Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Qodobada warka aad kala socotaan: waxaa la sheegay oo la cambaareeyey islamarkaasina in ay kooxda argagixisada ee xumaanta ku sifooday ee TPLF ay carruurta aan qaangaadhka ahayn ee da'da yar ay u adeegsanayaan ciidannimo, arrintaasina aanay beesha caalamku aanay weli warbixin cad aanay ka soo saarin. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
In ciidanka difaaca qaranka laga soo saaro deegaanka Tigray, kooxda argagixisada ee TPLF ayaa dib u bilowday faldambiyeedkii ay hore ugu howlanayd, waxaana arrintaasi maragmadoon ka dhigtay maatida dabka ay ku shidayaan ee ay soo safayaan furinta hore ee dagaalka. Waxaa xaqiiqa ah inay kooxda argagixisada ee TPLF cidna aysan u aaba yeelaynin oo ay wataan qorshayaashooda gaarka ah. Carruurtani aan lahayn awood ay ku qaadaan qoryaha ayaa waxa ay ku shubeen afkaar guracan, iyagoona marin habaabinaya. Xubno badan oo kooxda ka tirsan ayaa horey looga maqlay iyagoo leh: "Carruurtan waxaanu adeegsanaynay tan iyo wakhtigii aanu duurka ku jirnay ee ay lafahooda la carareen." Wakhti xaadirkan waxaa soo ifbaxaysa fashilka sirtoodii ahayd inay carruurta dab ku shidayaan, waxaana lagu daabacay bogagga hore ee warbaahinada caalamiga ah. Sawirqaado ka tirsan wargeyska New York Times ayaa waxa uu daabacay sawir ay ka muuqdaan laba carruur ah oo ayna da'doodu gaadhaynin 15 jir oo qoryo ka tan badan tunka ku wata oo ay carruur kalena daba socoto. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale waxa uu bulshada caalamka ah la wadaagay ilmo yar oo wata qoriga noociisa loo yaqaano AK-47. Shuruuc marar kala duwan soo baxday oo heer caalami ah ayaa dhigaysa inay faldembiyeed aad u weyn tahay in carruurta loo adeegsado furin dagaal oo ciidan laga dhigo. Qaramada Midoobay laanteeda carruurta oo ku salaynaysa xuquuqda carruurta ayaa hore u go'aamisay in carruurta da'doodu ay ka hoosayso 18 jir ay mamnuuc tahay in loo adeegsado ciidan oo ay ka qayb galaan dagaal. Sidoo kale, markii uu sanadku ahaa 1949, Geneva Convention waxa ay go'aamisay in carruurta ay da'doodu ka hoosayso 15 jir inay faldembiyeed tahay in loo adeegsado ciidan.
ይሄ ኃይል ግን ሲፈጥረው ካፈጣጠሩ ጀምሮ ጥንትም ያኔ ከ60
Haddaba kooxda argagixisada ee TPLF ayaa lagu sheegay inay faldembiyeedyo badan soo geysanayeen laga soo bilaabo sanadku markuu ah 1968-dii, oo ay dadka ku duli jireen suuqaqa, goobaha cibaadada sida masaajidda iyo kiniisadaha, islamarkaana aysan ahayn fal cusub inay carruurtani aan qaan gaadhin ay dabka ku shidaan.
ወንጀልነቱ አንድና ሁለት የሚያጠያይቅ አይደለም። ህጻናትን ወደ ጦርነት እንትን ማድረግ የታወቀ ወንጀል ነው።
Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa horay xukun 15 sano oo xadhig ah Thomas Lubanga, maadaama uu carruur da'doodu 15 jir ka hooseysa u adeegsaday dagaal dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Sanadku markuu ahaa 2002-dii, tirsa taariikheedka reer Yurub waxa ay Qaramada Midoobay laanteeda u dooda xuquuqda carruurtu ay si adag uga digeen in carruurta aan qaan gaadhin loo adeegsado hab ciidan oo la dagaal geeyo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu xusay in kooxda argagixisadu ay marin habaabinayso maatada iyo dhallinyarada oo ay dab ku shidayaan, sidaa daraaddeedna ciidanka difaaca qaranka ay arrintaasi ku noqotay mid ay ka mooraal jabaan carruurtani furinta hore ee dagaalka lagu soo safayo. Letanaal Jenaraal Bacha Debele ayaa tilmaamay in kooxda argagixisadu falkani wuxuushnimada leh ay carruurta ku soo safayaan jiidda hore ee dagaalka ay tahay mid laga yaqyaqsado.
በዚህ ግጭት ውስጥ ለመኖር ደግሞ በተለያዩ አጋጣሚዎች ሁሉም የኢትዮጵያ ሕዝብ፣ መላው የዓለም ማህበረሰብ እንዳየው
Jenaraalka ayaa xusay inay arrintaasi shacabweynaha Itoobiya iyo kuwa beesha caalamkuba ay ka dharagsan yihiin qorshaha ducufnimada leh ee kooxda argagixisadu carruurta kaga hor keenayso ciidanka difaaca qaranka ee dalka. Haddaba waxaa arrinta mid laga xumaado ka sii dhigaysa in iyadoo warbaahinada caalamku ay mara ka yihiin arrintani wuxuushnimada leh ee carruurta holaca lagu shidayo inay ka gaabsadaan, gaar ahaana kuwa u dooda xuquuqda aadanaha oo arrintani dhagaha ka furaystay.
Dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay in ay markay ay dan ka doonayaan mooyaane aanay arrimaha kale ee markay doonayaan inay dal hadimo u horseedaan ay aanay ka hadlin xaqiiqooyinka jira iyo weliba arrimaha ku saabsan in ay ka jawaabaan, balse arrinta ku saabsan carruurta aan qaangaadhka ahayn ee ciidanimada loo adeegsanayo aanay arrintaasi weli warbixin aanay ka soo saarin. Guud ahaan dalalka reer galbeedku waxay isku dayaan in ay arrimaha marka ay dan doonayaan oo keliya ay wax u qabtaan dalalka taageerada u baahan ama gargaarka u baahan. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa noo faahfaahinaya warbixintan.
Waa mid maanta la wada ogsoon yahay sida ay ahaayeen waddamo badan oo reer galbeedku ay burburiyeen, sida waddamada Afghanistan, Libiya, Suuriya Iyo weliba kuwa kaloo badan. Waddamadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo leh dowlad xooggan. Waddamadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo leh dowlado xooggan oo shacabkooda ay doorteen iyo weliba horumar dhaqaale oo aad u wanaagsan. Balse dowladaha reer galbeedka oo aan wakhtigaasi danahooda ka dhex arkin dowladihii ka jiray waddamadan, dowladihii ka jiray waddamadan oo ahaa dowlado diiday faragelinta iyo weliba cabsiinta reer galbeedka ayaa waxaa lagu qaaday guluf midaysan oo ku saabsan in reer galbeedku ay ka dhigayaan waddamadaasi in ay ka jireen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadamaha iyo weliba dimuqraadiyad aan ka dhab ahayn reer galbeedka oo ay ku ololeeyaan wakhtiga ay danahooda siyaasadeed ka dhex arki waayaan waddamadaasi. Gumaysigan casriga ee reer galbeedka ayaa waxa uu yahay mid waddamo badan oo ahaa waddamo badan oo xooggan ka mid yihiin waddamada aanu kor ku soo sheegnay ayaa waxa ay sababtay in waddamadaasi ay burburaan, shacabkii waddamadaasina ay maanta u kala hayaamaan ama qaxooti ay ku yihiin waddamada dunida. Waddamada reer galbeedka ayaa wakhtigii ay waddamadaasi burburinayeen waxa ay hoobayeen xoogaga iyo weliba ururada gudaha ee aan danta ka lahayn dadkooda iyo weliba dalkooda. Sidaa awgeed, mowqifka ama ujeeddada reer galbeedka ay u burburinayeen waddamadan ayaa waxa ay ahaayeen: haddii aad iga amar qaadan weydo ama danahayga aad fulin weydo, dalkaaga ayaan burburinayaa.
ዲሞክራሲ ይበሉት እንጂ ዲሞክራሲ የምዕራባውያን ዋና ጉዳይ አይደለም።
Dimuqraadiyad ayay yidhaahdaan, balse waddamada reer galbeedka ujeeddadoodu ma ahan dimuqraadiyadda. Horumar ayay ka hadlaan, balse ujeeddadoodu ma ahan horumar. Nabad ayay ka hadlaan, balse ujeeddadoodu ma ahan nabadda. Reer galbeedka ujeeddadoodu waa haddii aadan aqbalaynin nidaamka dowladeed ee anigu aan doonayo, haddii aadan aqbalaynin ama aadan maraynin dhabaha amni ee aniga aan doonayo ama sida aan aniga doonaya aanan ka yeelaynin ama aanan ka yeelaynin, dalkaada ama waddankaada ayaan burburinayaa. Balse haddii aad sida aan doonaya aad ku dhaqantaan, waan idin taageerayaa. Hadda ama waqti xaadirkan midda ka socota Itoobiya ayaa waxa ay u muuqataa sidan oo kale. Reer galbeedka ololaha ballaaran ay wadaan ayaa ujeeddada iyo weliba hadafka ugu weyn ee ay ka duulayaan ay tahay in ay meesha ka saaraan madax bannaanida dal, waddamadana ay doonayaan in ay ku qasbaan gumaysigooda casriga. Kooxda argagixisada ee TPLF oo 30 sano wakiil u ahayd una adeegaysay waddamada reer galbeedka, una fulinaysay gumaysiga casriga ee reer galbeedka, una fulinaysay gumaysiga casriga ee reer galbeedka ayaa waqti xaadirkan waxa ay yihiin kuwo isku daya in ay soo nooleeyaan qalfoofka argagixisada TPLF oo ah mid waa hore ka dhimatay qalbiyada shacabka dalkan Itoobiya. Doorasho ha qabanin, haddii aad doorasho qabataan isku dhacyo ayaan samaynaynaa. Inay ka hadlaan xaaladda doorashada iyo weliba arrimaha gudaha ee dalka waa mid reer galbeedku ay caadaysteen. Guud ahaan ololahan iyo weliba gulufkan ay wadaan reer galbeedka oo kaashanaya kooxaha dhooniqaatayaasha ee gudaha ayaa keliya aan ahayn kuwo kusoo duulay madax bannaanida dalka iyo weliba dowladda, balse ay yihiin kuwo kusoo duulay khatarna ku ah jiritaanka shacabka iyo weliba dalka. Guud ahaan shacabka dalkan Itoobiya ayaa waxaa loogu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, meelna uga soo wada jeedsadaan qaar ka mida waddamada reer galbeedka iyo weliba kooxaha gudaha ee lidka ku ah amniga iyo weliba madax bannaanida dalka.
Ambasador Ridwan Xuseen ayaa ka hadlay xaaladda waqti xadirkan ee ka jirta deegaankaasi Tigray guud ahaanba. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Xamdi Maxamuud.
Ayaa waxa ay qiimeyn ku samaysay xaaladaha waqti xaadirkan ee dalka, gaar ahaana waqooyiga dalka, howlihii laga qabtay, kuwa ka socda iyo kuwa ay mudan tahay in laga qabto. Howlgalkii lagu sugayey sarreynta sharciga ee laga fuliyey deegaanka Tigray, waxqabadkii gargaarka xaaladaha biniaadantinimo ee rabitaanka beesha caalamka iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha ayaa dowladdu kulan ka yeelatay, warbixinna laga soo saaray. Waxaa kale oo la qiimeeyey baaqii beesha caalamka ka soo yeedhay si loo sugo nabadda shacabka rayidka ah, islamarkaana la go'aansaday in ciidanka difaaca qaranka laga soo saaro deegaanka Tigray.
የተወሰኑ አካላት ውሳኔውን ገና እንደተወሰነ ለማጣጣል፣ ለማሳነስና ለማንኳሰስ።
Haddaba waxaa la sheegay in go'aan laga gaadhay shakhsiyaad dhowr ah iyo hay-ado, kuwaasi oo lahaa dana ka baxsan gargaarka bini'aadantinimo. Warbixintan ayaa dowladdu waxay ku sheegtay in hay-adaha qaar ay sheeganayeen inay ku howlan yihiin gargaar bini'aadantinimo oo ay shacabka caawinayaan, inay xaaladoodu taas ka dugnayd oo qaybinayeen hub si ay colaaddu usii holacdo, kuwaasi oo tallaabo laga qaaday. Dowladda ayaana sheegtay in hadda wixii ka dambeeya hay-adaha noocaasi oo kale ah aan dalka gudihiisa looga dulqaadanaynin dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gudaha waddanka.
አንዳንድ አካላትም በተለይም የተባበሩት መንግስታት ድርጅት ሰብአዊ እርዳታ እናስተባበራለን የሚሉ አንዳንድ ወገኖች
Warbixintan ayaa lagu sheegay in haba yaraatee shakhsiyaad ama hay'ado gargaar oo gabaad ka dhiganaya gargaar bini'aadantinimo aan lagu ogolaanaynin inay dalka gudihiisa ka dhex sameeyaan falal amniga iyo xasiloonida waddanka wax u dhimaya. Dowladduna waxay hadda ka hor digniino ka bixisay falalka noocaasi oo kale ah. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay inayna marnaba dowladda Itoobiya ayna wax u cuntamaya ay noqonaynin in beesha caalamku ay dhagaha ka furaystaan faldambiyeedyada carruurta aan qaan gaadhin ee dagaalka la gelinayo.
በጦር ወንጀል ዓለም የፈረጃቸውን ህጻናትን ለጦርነት የመመልመል፣ የማሰለፍ
Waxaa kale oo la tilmaamay in dhowaan markii Qaramada Midoobay ay arrintani ku soo qaadayeen kulanada kala duwan looga dan lahaa sida uu xaalku hadda yahay inuu noqdo.
በኢትዮጵያ ላይ የአቋም መግለጫ እንዲወጣ ለማድረግ የተደረገው እንቅስቃሴ
Dowladda ayaa uga mahad celisay waddamada qaar oo iyagu ahaa kuwa xaqiiqadan fahansanaa, islamarkaana u dooday Itoobiya, iyagoo leh Itoobiya uma qalanto cunaqabatayn in la saaro. Waxaa kaloo ay warbixintan dowladdu ku xustay inay jireen shakhsiyaad ama dowladaha qaar ee reer Yurub ka tirsan inay 24 saacba ajende ka dhigteen arrimaha gudaha Itoobiya, iyagoo leh Itoobiya ayaa khaldan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in go'aanka siyaasadeed ee ciidanka qaranka looga saaray gudaha deegaanka Tigray uu yahay si shacabka u helaan xasilooni, haddiise kooxda argagixisadu ay joojin weydo faldembiyeedyada wuxuushnimada leh ee ay waddo, inay dowladdu ka noqon doonto go'aankaasi oo tallaabo kale oo sharciga waafaqsan lagu qaadi doono saacad walba oo loo baahdo.
መንግስት የወሰነው ውሳኔ በተለይም ሰብአዊነት ላይ ተላብሶ ወታደሩን ለማስወጣት፣ ተኩስ በማቆም ህዝቡም እረፍት እንዲያገኝ።
Ugu dambayntii, warbixintan ayaa waxay dowladdu beesha caalamka kaga codsanaysaa in dowladda iyo shacabka rabitaankooda lagu garab istaago.
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa la sheegay inay weerarka ay qaadeen uu yahay mid ay shacabweynaha dalka Itoobiya oo dhan ay ku qaadeen. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa noo qaada dhigaya warbixintan.
Waxaa marar badan laga markhaati kacay in kooxda argagixisada ee TPLF oo aanan dan ka gelaynin shacabka iyo dalka keliya ay tahay mid juhdi badan gelis. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay tahay mid dadaal badan gelisay shaqada ah burburinta Itoobiya marar badan, balse maahan mid u suurtowday. Inkastoo kooxdani muddada ay hogaaminaysay dalka ay xasuuqday shacab tiro badan, boobtayna hantida shacabka iyo dadweynaha, ayaa waxa aysan ku guulaysan iskudaygooda ah in ay burburiyaan dalka. Kooxdan argagixisada TPLF oo ah mid aanan marnaba cashir ka baranaynin khaladaadkeeda ayaa ah mid haatan lid iyo weliba caqabad ku ah nolosha guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya.
ሂሳብ እናወራርዳለን። የአማራ ኤሊት ትግራይን ካሁን በኋላ በምንም መልኩ
ካፈጣጠሩ ጀምሮ የመጣ ትርክት ነው። የቃላት ለውጥ ብቻ ነው የሚያደርገው እና አማራን ከሌሎች ጋር የማጣላትም የማጋጨትም ታክቲክ ነው ይሄ።
Laga soo bilaabo aasaaskoodiiba, kooxdan ayaa waxyaabaha ay ku qaraabata waxa ay yihiin in ay shacabka colad kala dhex dhigaan, waxaana arrintaasi tusaale u ah dagaalka caday ay ku qaadeen shacabka deegaanka Axmaarada. Colaadda, cadowtinimada iyo weliba kala qaybqaybinta kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay tahay mid aan ku koobnayn shacabka deegaanka Axmaarada, balse ah inay kala qayqaybiyaan, colaad kala dhex dhigaan guud ahaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya. Laga soo bilaabo aasaaskoodiiba, kooxdan ayaa waxa ay tahay mid ku caanamaasha kala qaybqaybinta iyo weliba iska horkeenka qowmiyadaha dalkan Itoobiya, iyada oo 30kii sano ee lasoo dhaafayna qowmiyad walba ay u bixisay magac iyo weliba astaan gaara oo qayb ka ah kala qayqaybinta ay kala qayqaybinayaan shacabka dalkan Itoobiya, taas oo ah mid ay kusoo caanamaaleen. Balse ma ahan kuwo cashar ka baranaya khaladaadkooda ee waxa ay yihiin kuwo mar walba isku daya in ay ku caanamaalaan waddadii khaldaneed ee ahayd kala qaqaybinta iyo weliba colaad dhexdhigidda la dhexdhigayo qaybaha kala duwan ee shucuubta dalkan Itoobiya. Haatan oo qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay garwaaqsadeen ujeeddada iyo weliba hadafka argagixisada TPLF iyo weliba bahwadaagteeda dibadda, ayaa waxa ay noqdeen shacabku kuwa meel oga soo wada horjeedsadaa. Ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya oo horaantiiba ka soo baxay deegaanka Tigray sifa qaybaha kala duwan ee beeraleyda deegaankaasi ay uga faa'iidaystaan si xasiloona ay u tabcadaan beeraha ogana faa'iidaystaan xilli roobaadka beeraha, ayaa kadib kooxda argagixisada Oo ku kala dhuumaalaysanaysay dhulka buuraleyda deegaankaasi ayaa haatan waxa ay bilowday in ay dagaal geliyaan caruur iyo weliba dumar. Haddaba colaadan iyo weliba xabadda ay kooxdani argagixisada ay ku furtay shacabka deegaankaasi Axmaarada, oo ujeedadeeda keliya aysan ahayn shacabka deegaankaasi Axmaarada, balse ah mid ku dhammaanba qowmiyadaha dalkan Itoobiya, ayaa waxaa isku diyaariyey in ay gutaan waajibaadkooda ah badbaadinta dalka iyo weliba dadka. Qaybaha kala duwan ee ciidanka gaarka ee deegaanada ilaa haatanna ciidamada goobtaasi gaaray ayaa waxaa ka mid ah ciidanka gaarka ee deegaanada Oromada, Sidaamada iyo weliba deegaanka shucuubta koonfureed. Guud ahaana qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ayaa waxa ay garwaaqsadeen shirqoolada ay u maleegaysa kooxdani dalka iyo weliba dadka.
Madaxa dib u dhiska ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Lieutenant General Bacha Dabale, ayaa shir saxaafadeed uu qabtay waxa uu kaga hadlay inay kooxda argagixisada ee junta ay adeegsato carruurta aan qaangaadhka ahayn inay ciidanka dhigto oo ay qori u dhiibto si ay ula dagaalamaan dalka Itoobiya. Arrintaasina ay tahay arrin xun oo islamarkaasina ay ku dhaqaaqday kooxda argagixisada ee junta. Warbixintan aan gudubno. Argagixisada ee junta iyagoo ka faa'iidaysanaya muddadii ay xabad joojinta halka dhinac ay samaysay dowladdu ay ku dhawaaqday ayaa waxay bilaabeen inay weerar ku qaadaan gaadmo ah ay islamarkaasina maleeshiyada kala duwan iyo weliba qaar ka mid a ciidamada meelihii qaarkood loogu talagalay si ay amniga iyo weliba xaaladda ka jirta deegaankaasi Tigray ay ula socdaan, iyo weliba shaqaalaha ilaalinayay ee looga yimid in ay ilaaliyaan aaladda satellite-ka ee dalka Itoobiya. Ciidamadii tirada yaraa ee halkaasi joogay ayaanay weerar ku qaadeen oo isku dayeen inay baabi'iyaan. Waxaana shir saxaafadeed uu qabtay Lieutenant General Bacha Dabale oo ah isku duwaha iyo dibudhiska ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo xaaladda waqti xadirkan ee deegaankaasi Tigray ka hadlay ayaa sheegay magaalooyinka Korom iyo Alamata maadaama aanay ciidamo naga deganayn, waxaanu samaynay inaanu qayb ka mida ciidanka oo aada u tiro yar aanu fadhiisino, balse waxay isku dayday kooxda argagixisada ee junta loo yaqaano inay weerar ay ku qaadaan oo islamarkaasina isku dayeen in ay baabi'iyaan ciidamadaasi. Arrintaasina kumay guulaysanin distan muddadaasina si ay ga faa'idaysan lahayn shacabku ayaanu howlgalkaasi u galnay oo aan uga soo baxnay, dibna aan uga soo laabanay, balse arrintaasi fursaddaasi kamay faa'iidaysanin ee kooxda xumaanta ku sifooday ee junta waxay mar kastaba isku dayeysaa in ay dhibaatada ay sii wado. Kooxda junta calaamadaheedu waa koox ku sifaysan oo aan jeclayn nabadgelyada, horumarka iyo weliba shacabku inay si nabadgelya ku noolaadaan, horumarna ay ka faa'iidaystaan. Waa dabeecadaha lagu yaqaano kooxda argagixisada ah ee junta. Xilliyadii hore sidood iminka ka hor dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay geysteen, waxaa dhacday in ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen, mar walbana ay isku dayeen in ay shacabka ay ku carqaladeeyaan, shacabkana ay warbixinno khaldan ay ku abaabulaan si ay u caawiyaan, iyagoo leh lacago ayaan idin siinaynaa, hanti ayaad helaysaan haddii aad nagu taageertaan. Balse kooxda junta ee islamarkaasina xumaanta ku sifooday ee argagixisada ah marnaba qorshe wanaagsan oo nabadgelya iyo wax faa'iida u leh shacabka marnaba kumay dhiirigelinaynin. Carruur da'doodu 13 jir iyo 15 jir ay tahay ayay u howlgelinayaan dagaalada si ay argagixisadu ay qorshaheeda ugu guulaysto, shacabkana been abuur ay uga dhaadhiciso. Kooxda Wayaane marnaba ma doonayso inay heshiis nabadeed ay qaadato, sababtoo ah heshiiska xaaladda nabadgelyada kamaba hesho. Waxay doonayaan mar walba inay dhibaato ay dhacdo meelaha kala duwan ee dalkana, inay dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacaan ayuu qorshahoodu yahay.
ህዳሴን በሚመለከት የኢትዮጵያ ፍላጎት
Arrinta la xidhiidha biyo xireenka dib u curashada Abay waa mid looga jawaabayo baahida iyo rabitaanka quwadda koronto iyo weliba midda dhaqaale ee Itoobiya. Waa mid dhimaysa khatarta biyo ee Masar iyo Suudaan. Waa mid lagu xaqiijinayo barwaaqada iyo weliba amniga geyigayaga. Haddii aanu quwad koronto ka dhalinana, waa mid aanu si wadajira ooga faa'iidaysanayno. Haddii dhibaato biyo ay jirtana, waa mid aanu qaab wadahadala ku xalinayno. Waxaanu doonaynaa in uu noqdo geedi socodkiisa mid nabad iyo weliba horumara.
Wakaaladda u qaabilsan arrimaha qaxoontiga iyo weliba dib u soo celinta qaxoontiga ee dalkani Itoobiya ayaa sheegtay ugu baaqday beesha caalamku in ay wax ka qabato islamarkaasina ay cambaariso falalka khaldan ee kooxda xumaanta ku sifooday argagixisada ee TPLF, dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee ay u geysanayso Qaxoontiga kala duwan ee deegaankaasi Tigray. Warbixintan aan gudubno. Wakaaladda u qaabilsan arrimaha qaxoontiga iyo soo celinta qaxoontiga ayaa warbixin ay soo saartay waxay ugu baaqday in beesha caalamku ay cambaarayso dhibaatooyinka iyo tacdiyada kala duwan ee loo geysanayo qaxoontiga Eritriyaanka ah ee ku sugan deegaankaasi Tigray, xerooyinka qaxoontiga ee ku yaala. Dhibaatooyinka loo geysanayo iyo tacadiyada kala duwan ee loo geysanayo qaxoontiga Eritrea waxay bilowday in kooxda argagixisadu ay weerar ku qaado xerooyinka qaxoontiga ee Shimal Alba iyo Hitsats sanadkii 2013-kii, gaar ahaan bishii Hidhaar 3-deedii ayaana weerarku bilowday. Qaxoontigaasi kasoo barakacayna waxaa islamarkaasina ilaa 9,000 oo qaxoontiya loo raray oo la dejiyey xerada qaxoontiga ee Mayayni iyo xerooyin kale oo qaxoontiga iyo meelaha kala duwan ee xerooyinka qaxoontiga ayaana lagu qaabilay. Warbixintu waxay tilmaamtay in Etoobiya ay hayso qaxoonti kasoo kala jeeda dalalka Suudaan, Soomaaliya iyo Eritrea oo ay tiradoodu gaadhayso ilaa 900,000. Haddaba xerooyinka qaxoontigaasi ay waxay wadaa dowladdu sidii ay saldhigyo kala duwan oo xerooyin qaxoonti ah ay uga diyaari lahayd, gaar ahaana intii kasoo qaxday saldhigyadaasi xerooyinka qaxoontiga ee ku yaalay deegaankaasi Tigray, kuwii kasoo barakacayna loo wado sidii loo dejin lahaa. Qaar ka midana la dejiyey xerada qaxoontiga ee dhismaheedu ka socdo degmada Baraxle ee ka tirsan deegaankaasi Canfarta, iyo weliba sidoo kale uu socdo xerooyin qaxoonti oo dhismaheedu ka socdo magaalada Gondar, gaar ahaan waqooyiga Gondar dhismaheedu ka socdo. Xeradaasi qaxoontigana si loo geli lahaa wadahadal ay ka wado wakaaladu sidii ay wadatashi ula yeelan lahayd wakiilada u qaabilsan arrimaha qaxoontiga heer caalami. Etoobiya oo dadaal weyn ugu jirta sidii xerooyinka qaxoontiga iyo weliba qaabilaada qaxoontiga ee beesha caalamka sumcadda weyn ay ku leedahay arrinta qaabilaada qaxoontiga ay wado dadaal ballaadhan oo sidii loo dejin lahaa, dibudejina loogu sameyn lahaa qaxoontiga kasoo barakacay. Balse waqti xadirkan waxay tilmaamtaysaa warbixintu in magaalada Addis Ababa ilaa in ka badan 5200 oo qaxoonti ah lagu diiwaangeliyey meelaha kala duwan ku kala daadsanaa oo kasoo qaxay weerarkii ay kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay ku samaysay saldhigyada qaxoontiga iyo xerooyinka qaxoontiga ee dadka lagu caawinayo ay ku beegsadeen. Waxaanay warbixintu intaasi ku dartay inay beesha caalamka ugu baaqayso inay arrintaasi ka fiirsadaan oo islamarkaasina ay cambareeyaan falalka noocaasi oo kale ah ee horseeday in dhibaatooyin iyo tacdiyo badanka loo geysto dadka qaxoontiga ah ee xerooyinka qaxoontiga ku xaraysnaa. Arrintaasina si wax looga qaban lahaa ay wada shaqayn kala yeelan doonto dowladda Etoobiya. Itoobiyana mar kastaba ay diyaar u tahay sidii ay ugula shaqayn lahayd wakiilada beesha caalamka ee u qaabilsan arrimaha qaxoontiga, ay kala wada shaqayn doonaan sidii loo dejin lahaa, dibudejina loogu samayn lahaa qaxoontiga kala duwan ee dhibaatooyinkaasi iyo dagaaladaasi kusoo barakacay. Waxaanay beesha caalamka ugu baaqday wakaaladdu warbixinteedaasi ay soo saartay in ay kula garab gasho hawshaasi iyo weliba dadkaasi qaxoontigaa sidii dibudejin loogu samayn lahaa oo kooxda dhibaatada wadda ee argagixisada TPLF tacadiyada kala duwan ee ay u geysanaysona si looga hortegi lahaa ay beesha caalamku ay kula garab gasho arrintaasi. Warbixinta ay kusoo saartay bishii Hamle 6-deedii san iyo wakaaladda u qaabilsan arrimaha qaxoontiga iyo weliba soo celinta dadka qaxoontiga ah ee Etoobiya. Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV oo si toosa aad ugala socotaan wararkii aan ku talagalnay. Markana aanu gaarno bal wararka naga soo gaadhay dhinaca iyo deegaanka. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka xafiiska waxbarashada mudane Faatax Maxamed Faatax ayaa booqasho ku gaadhay kuliyadda macalimiinta ee laga dhisay degmada Doolo-Ado ee ka tirsan gobolkaasi Liibaan. Haddaba munaasabadaasi oo ka hadlay oo halkaasi oo hadal ka soo jeediyey wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida mudane Faatax Maxamed Faatax ayaa ka hadlay arrintaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan dhex joogno Doolow. Goobtan haddaan taagannahay waa goobtii loogu talagalay jiifka ardayda ee kuliyadda macallimiinta ee Doolow. Kuliyaddani mudday soo jirtay, laakiin ahmiyadda ay leedahay inaan tiro badan oo tayeysan aan soo saarno macallimiin waxay u baahan tahay inaan ka fikirno macallinka muddada uu ku xariisan yahay meesha, qaabkuu noolaan lahaa, goobtuu seexan lahaa, goobtuu wax ku baran lahaa. Marka laba baloog oo kanaan dhex taaganaya ka ku xiga oo kiiba 66 qol uu ka kooban yahay, 120 iyo dheeraad qol ay ka kooban yihiin ayaan loo dhisayaa kuliyaddu. Waxaan ku tala jirnaa insha Allah 2014-kan ay dhammaystirmaan. Capacity ahaan marka la fiiriyo tirada guud ee hadda ardada dhigato, tira aad ugu fara badan bay qaadan doonaan markay dhammaystirmaan. Goobtii ardayda ku cuntayn lahaayeen, goobtii ay seexan lahaayeen oo dhammaystiran inay helaan. Kuliyaddani hornaanteedii hay'adaha Ka shaqeeyo gargaarka biniaadamnimo shaqa ay qabteen bay ahayd bilowgeeda, laakiin dowladda la wareegtay. Maadaama dowladda la wareegtay, tira badan ay soo saarayso, waxaan u baahannahay inaan dhismahan aan ku xoojinno. Waxyaalaha kale ka dhimanna waxaan ku tala jirnaa sidoo ku dhaqsaa badan inaan samayno muddo kooban gudaheed oo sanadaan ka badnayn 2014-ka inay ku dhammaataan dhismayaashan rajaynaynaa. Dhabti qiimaynta iyadu dhismahan si u socda aad buu qurux badan yahay. La yaabaa mararka qaar garshiyaday u baahanayaan xilliga u baahnaya inay heli waayaan, magaalada fog maadaama tahay goobihii loo adeega laga helayay aad uga fog tahay. Laakiin 2014-ka miisaaniyadday u baahnaayeen oo loo dhammaystiro, iyaguna dadaal intaa ka badan intay sameeyaan xilliga ugu gaaban ay ku dhammayn karaan inay ku dhameeyaan inaan ku tala jirnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Sanadka 2015-ka oo kuliyadaha inta badan deegaanka ku yaalla aan ka fikirayna inaan degree level kor ugu qaadno oo degree ay bixiyaan, waxay la kowsan doontaa kuliyaddani iyadoo dhismayaasha jiifka iyo adeegyadii kale ay u dhammaystiran yihiin inay digriga programka ay bilaabaan bay noqon doontaa. Intaa ka hor kuwa kaleentana ay sii bilaabaan.
Sidoo kalena maareeyaha kuliyadda tababarka macallimiinta ee degmadaasi Dolo Ado ee ka tirsan gobolkaasi Liban ayaa isaguna halkaasi ka hadlay guud ahaanba adeega kuliyadda tababarka macallimiinta ee degmadaasi.
Dhismahan oo ah dhismo ballaarin kana kooban saddex mashruuc. Kan aan hadda joogno waa dhismihii loogu talagalay jiifka dumarka oo ka kooban G+2, kii ragga oo asla la nooc ah oo G+2 ah, iyo hoolkii graduation hoolka ahaa oo baahi weyn ay u qabtay kuliyadda ayaa naloo fuliyey sanadkan, naloo bilaabay sanadka 2013-da, ana rajaynayna in naloo dhammaystira sanadkan. Dhismayaashan idin muuqdo waa dhismayaal aad ay kuliyadda ugu baahneed si adeeg bixinteeda u noqdo mid hufan oo dhammaystiran, si loo bilaabo digriga 2015-ta. Caqabadihii taagnaa kuwa ugu weynaa ayuu ka mid ahaa dhismayaashan. Haddana aan rajaynayno in baahida iyada ah ay naga daboolanto 2015-ta, aanna bilaabi doono u diyaargaroobeyna waxbarashada digriga ah. Haddana aan sii dhamaystirayna qaybihii dibloomka ahaa ee hore sii socday.
Mashruucani oo ka mid ah mashaariicda laga bilaabay gudaha kuliyadda macalimiinta Doolo-Ado sanadkan 2013-ka ayaa maraya meel dhexe, iyadoo lasoo gebagabeyni doono sanadka 2014-ka.
Warkii aad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV intaas ayuu ku dhan yahay, balse intaanaynu ka bixin aan idin dib idin xusuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Ambasador Ridwaan Xuseen ayaa ka hadlay xaaladda waqti cadirkani ka jirta deegaanka Tigray. Kooxda argagixisada ah ee TPLF ayaa la sheegay in ay dagaalka ay qaadeen uu yahay mid ay Etoobiya oo dhan ay ku qaadeen. Waa hagaag, intaasi waxaa nagu dhamaaday haddaba wararkii aad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaanu dib hawada ugu kulmeyno mar labaad, u diyaar garooba qeybaha kale hawada idinku soo jira iyo barnaamijyada iyada ka baxa laanta af Soomaaliga luqadaha ETV. Ka hor.